Reading Rule 15, sharciga akhriska 15aad. Waxaynu maanta ka hadlaynaa af Ingiriisigu marka kelmadda af Ingiriisigu ay ku dhammaato ious, waxaa loo kiciyaa yes. Hello, tusaale ahaan obvious, previous, envious, devious, serious. Laga yaabaa inaad u taqaanay obvious, previous, waxa previous, previous waa ceeb, waxaas waa khalad. Understand? Soomaalida qaar kasta waa kasta ma garat, laakiin waxaas wax ka jira male. However, marka laga hadlayo phonetics-ka ama habka kicinta ama abtiyo hay ious ta ayaa yes loo akhriyaa: obvious, previous, envious, devious, serious. Waxa macnaheedu obvious waadix ah, iska cad. Previous hore, tusaale ahaan previous lesson, casharkii hore, previous history, taariikhdii hore, caynka. Envious, xaasid ah, Allah idin nabadgeliya. Devious, khaayin ah. Serious, dhab ah ama halis ah ama khatar ah. Understand? However, the beauty of your English is the correct pronunciation. The beauty of your English language is your correct.
Hello asxaabta qaaliga ah, fadlan channelka subscribe inoo saara idinkoo mahadsan.